Kulankan oo ahaa mid afurin ah ayaa loo sameeyey ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada oo uu maalgeliyey bangiga Amal, islamarkaasna ay qabanaysay mu'asasada khayriga ee Alminhaaja. Kulankan afurinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxda bangiga Amal, waxaana ujeedadoodu ahayd dhiirigelinta ardayda ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Gudoomiyaha bangiga Amal ee gobolada Bari iyo Sanaag, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa sheegay inay sharaf u tahay in madaxdu ay kasoo qayb gasho kulankan afurinta ee loo sameeyey ardayda.
Waxaa sharaf noo ah in aad maantay nagala soo qayb gashaan xafladdan yarta ah kooban, afurintan yarta ah kooban oo aynu ugu talagalnay dhallinyaradii maantay loo soo gabagabeeyey tartankii Qur-aanka Boosaaso iyo degmanada hoos yimaada. Ujeedku wax kale maaha, waa mahadcelin inaan idiin mahadcelinno culimmadii iyo akhyaartii kale ee kasoo qayb gashay ama juhdiga soo geliyey, inaan idinka mahad celinno juhdiga aad geliseen iyo sharfiddii aad sharifteen Qur-aankeenna kariimka ah iyo diinteenna suuban. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madax ka socotay mu'asasada khayriga Alminhaaj iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland ayaa sheegay in bangiga Amal uu door muhiima ka ciyaarayo tartamada noocan oo kale ah, waxaana ay ugu baaqeen inay sii xoojiyaan.
Labaad, waxaan mahad celinaynaa intii hawshaan waqti iyo dhaqaale iyo maskax iyo muruqa kusoo bixisay ee ugu horeysa shirkadda Amal Banki oo caawa kulankan inoo qabatay muhiimka ah. Sidoo kale guddigii muddada 3 beriya ka shaqeynaya tartanka Qur-aanka iyagana ugu mahad celinaynaa oo maanta natiijadii inoo soo gebagabeeyey. Xubnaha golaha deegaanka ugu horeeya guddoomiyaha uu hogaaminayo, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Kulanku waa kulan barakaysan, waa kulan aynu kusoo khatimayno tartankii Qur-aanka oo soo socday oo maanta natiijadiisa lagu soo dhawaaqay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhu sheegay, agaasimaha Banki Amal uu sheegay, Ustaad Jaamac, sanadka dambe inaan inta ka ballaarino haddii la haydmo.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Amal oo runtii annagu haddaanu nahay ganacsatada shirkadaha kow iyo laba noo ah, iyada iyo shirkado kale ay ku jirto oo dhowra, yacni baahiyaha waaweyn oo waddanka dhammaantood baan shirkadahan ula tagno weeye. Marka khayrkan hore bay u waday, in badan bay waday, caawanadii waa ku darsatay ma sanadkan oo degmada Boosaaso iyo inta ku dhow, deegaanada ku dhow, iyadaa yacni sanadka isu xil saartay in maaragtay tartan Qur-aan laga qabto.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdifataax Shanle, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey bangiga Amal doorka uu ka qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu ugu baaqay inay sii xoojiyaan.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Amal Bank iyo adeegeeda MyCash, appka MyCash, oo run ahaantii juhdiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in uu hirgalo. Waxaan rajaynayaa sidoo kale shirkadaha la midka ah ee magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda degan oo ka shaqaysta in iyaguna sidaas si lamida ay Qur-aanka ay dhiirigeliyaan. Waa sax weeye, waxaa jira in la weyneeyo koobka kubaddoo kale, tartanka aqoonta maadiga in la weyneeyo, laakiin waxaa mudan, waxay nahay bulsho islaamiga oo Ilaahay ma garanaysaa ku nimceeyey islaamnimada, in aynu mar kasta weyneyno oo aynu xoogga saarno in kalaamka Ilaahay la weyneeyo, oo sida maantay uu yahay si ka fiican oo bandhig ka weyn laga dhigo Qur-aankii oo la weyneeyo oo dhammaan ilaa iyo heer Puntland ilaa iyo heer Soomaaliya lasii gaarsiiyo. Ganacsatada iyo culimada iyo madaarista kala duwan ee ku yaalla magaalada Boosaaso nawaaxigeedana waxaan faraya insha Allahu inay sida ay Amal Bangi uga qayb qaadatay insha Allah uga qayb qaadan doonaan. Annagu ka degma ahaan waan soo dhaweynaynaa, mar kastana waxaan garab taagannahay fidinta iyo in dadka lagu baraarujiyo inay diinta bartaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.